Bismi illaah, alxamdu lilah, uma asalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Maxamedin wacala aalihi wasaxbi ajmaciin. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii. Waxaan doonayaa halkan anigoo ah Faysal Maxamed Mataan inaan ku shaaciyo musharaxnimadayda kursiga ugu sarreeya ee madaxtinimada Jubbaland, muddaxileedkiisu yahay 2024 2029. Sidan ayay u dhacaysaa fariintayda aan kula wadaagayo soo dhoweynta baarlamaanka la dhaariyey, macnaha iyo sababta kaliftay musharaxnimadayda, fariinta aan u gudbinayo baarlamaanka iyo hay-adaha amniga, fariinta aan u gudbinayo beesha caalamka iyo fariinta aan u gudbinayo guddiga doorashada iyo xuduudaha Jubbaland. Baarlamaanka saddexaad ee Jubbaland ee la dhaariyey 19-kii November 2024 waxaan u dirayaa hambalyo iyo duco inuu Eebbe ku asturo xilka loo igmaday. Sida aan wada ognahay, baarlamaanku waa hay-ad madax bannaan oo ku joogta matalaad shacab, ayna muhiim tahay inay ka shaqeeyaan matalaad dhab ah, isla xisaabtan iyo korjoogteynta laamaha dowladda. Sida iiga muuqata, xildhibaanada soo baxay waa kuwo lagu yaqaan xilkasnimo, daacad, xilkasnimo iyo daacad, waana mid ka mid ah sababaha aan halkan ugu shaacinayo musharaxnimadayda, maadaama aan ku qabo kalsooni xubnaha soo baxay inay yihiin inay u heelin karaan isbeddel ka dhaca hoggaanka sare ee maamulka Jubbaland, kuwaasoo aan ogahay inay kursiga ku heleen galaangalkooda aana muddo sanad ah ka wada shaqaynaynay siday u heli lahaayeen kuraasta ay hadda soo hubsadeen. Musharaxnimadayda, aniga oo ka mid ah midowda musharaxiinta isbedeldoonka ee Jubbaland, ahna afhayeenka midowda musharaxiinta isbedeldoonka ah ee Jubbaland, muddo dheerna u ololeynayay inuu isbeddel ka dhaco Jubbaland, waxaa ii muuqata markaan qiimeeyey kadib habraaca loo maray soo xulitaanka baarlamaanka saddexaad ee Jubbaland iyo baaqa soo jeedinta guddiga doorashooyinka iyo xuduudaha Jubbaland inay la kulmayaan musharaxiinta u hanqaltaagaya doorashada kursiga madaxweynaha Jubbaland, aana qiimeeyey habsami u socodka hanaanka doorashada guud ee Jubbaland, waxaan go'aansaday inaan ku tartamo baarlamaanka saddexaad, aana olole ka galo sidii aan kalsooni uga abuuran lahaa, codna uga heli lahaa. Waxaana sidoo kale la fadhiisan doonaa guddiga doorashada oo aan kala fadhiisan doono walaaca aan ka qabo habsami u socodka hanaanka doorashada iyo jadwaleynteeda. Fariintayda baarlamaanka saddexaad iyo hay-adaha amniga Jubbaland. Marwo iyo mudane, sida aan ognahay, sida aada og tahay, waxaa gacanta lagu saaray kitaab jaamac ah si caqiido ahaan lagugu kalsoonaado, lagugu kalsooni qabo xilgudashadaada, waana mas-uuliyad weyn inaad gacanta saarto kitaab qur-aan ah. Sida aan rajaynayo, waxaad aragtaan maanta Jubbaland inay isbeddel diyaar u tahay, maadaama aan aragno in kuraasta baarlamaanka saddexaad uu aqlabiyad ahaan isbeddel doonku u badan yahay. Waxaana rajaynayaa inaad ila qaadataan qorshe siyaasadeedkayga aan idin horkeeni doono, maadaama aynu horay uga soo wada shaqaynay halka aan maanta joogno, oo ah inaad tahay xildhibaan xasaanad leh oo codayn kara, aniguna aan idin hor imaan doono anigoo musharax mucaarad ah oo isbedel doon ah. Waxaan idin soo hordhigi doonaa qorshe siyaasadeedkayga ku qotoma habmaamulka iyo siyaasadda 5ta sano ee soo socota aan hogaamin doono Jubbaland. Waxaana hay-adaha amniga ka codsanayaa inay sugaan amniga guud ahaan musharaxiinta iyo xaqiijinta habsami socodka doorashada dhanka amniga. Beesha caalamka waxaan usoo jeedin lahaa, beesha caalamka waxaan ugu baaqayaa inay si dhow ula socoto doorashada Jubbaland oo si nabad ah ku dhacda, taas oo saamixi karta Jubbaland nabad ah oo loo dhan yahay. Guddiga doorashada iyo xuduudaha Jubbaland waxaan u dirayaa in guddigu Jubbaland waxaan ugu baaqayaa inay la yimaadaan hufnaan iyo dhexdhexaadnimo, una cadaalad falaan musharaxiinta u tartamaya madaxtinimada Jubbaland sida uu qabo dastuurka iyo xeerarka lagu dhisay. Waxaan rabaa laba qodob oo fudud inaan raacsado, oo ah doorashadii 2019 caqabadihii ka yimi iyo sida bulshada ugu qaybsantay, iyo doorashada hadda ay ku yimaadeen baarlamaanku, oo taas oo saamaxday inaan anigu aan bilaabo inaan qayb ka noqdo mataqaanaa doorashada 2019. Saan xasuusanno, waxay ku caanbaxday saddex ii keen mid aan kala baxe, taas oo aysan bulshadu taas oo aan bulshada ka helin kalsooni iyo soo dhoweyn iyo aqbalaad. Baarlamaanka muddada uu joogay waxa uu la kulmay caqabado badan oo dhanka bulshada ah iyo siyaasiyiinta deegaanka, maadaama ay dhumiyeen korjoogteyntii iyo isla xisaabtankii xukuumadda. Sidaa darteed hadda waxaan aragnaa in beeluhu sidii qorshuhu ahaa ay soo gudbisteen kursi walba hal qof, iyada oo lagala tashanayo nabadoonnada beesha Iyo saxiixaha kursiga iskale waxayna ku yimaadeen, sida aan fahanay, maadaama aanu la soconnay xaaladda, waxay ku yimaadeen nidaam madax bannaan oo hufan. Waana sankaliftay inaan maanta isu soo taago oo aan kalsooni ku qabo inaan tago hoolka doorashada lana tartamo cid walba oo diyaar u ah. Waxaan rabaa inaan ku xigsado saaxiibadaydii qayb ka mid ah oo tiro yar oo ka mid ah mucaaradka isbedeldoonka ah ayaa waxa ay sheegeen inay ka shaqaynayaan nidaam laga dhinac dhisayo nidaamka Jubbaland ee hadda jira ee sharciga ah. Waxaan u sheegayaa saaxiibada, xasuusinaya, parallel process waxa la yidhaahdo inuusan ku shaqaynin, inuusan ahayn mid sharci ah oo samayn kara ama saamixi kara inay bulshada u noolaato si kalsooni leh, ayna si wada jir ah maaragtay ay qayb uga noqdaan nidaamka dowlad dhiska Jubbaland. Haddaba guddiga la sheegayo waa la magacaabay iyo ay leeyihiin musharaxiinta qayb ka mid ah mucaaradka Jubbaland. Waxaan dhihi lahaa, ma jirto sharciyad kuu fasaxaysa inaad guddi samaysid, mana jirto sharciyad ku siinaysa adiga guddi inaad magacaawdid. Guddigan processkiisi waa dhammaaday. Guddiga aad idinku magacawdeenna wax sharciyada u haysta ma leh. Waxaan idiin rajaynayaa saaxiibadayow, waan idinla kulmi doonaa, waan idinku qancin doonaa inaad sharcigana ilaalisaan, aad noqotaan muwaadiniin ilaalinaya xeerka iyo qawaaniinta u degan deegaanka. Sidaas darteed waxaan idin sheegayaa parallel process inuusan shacabkana dan u ahayn, idinkana uu idin geynayo waddo qardajeexa, aadna ku soo laaban doontaan idinka oo aan gaarin yoolashii aad ka lahaydeen hogaaminta deegaanka. Hadda ayaad waqti haysataan, idiinna furan yahay inaad qayb ka noqotaan doorashada. Waxaan jeclahay inaad baaqayga qaadataan oo aanu ka wada hadalno inaynu dhammaanteen si kalsooni leh ku tagno hoolka doorashada ay ka dhacayso. Waad mahadsantihin.
Waxaan ugu bishaaraynaynaa macaamiisheenna in qiimo dhimis ballaaran aan ku samaynay xirmooyinka maalinlaha iyo midka billaha. Xirmada maalinlaha ee Casri: ku shuba nus dollar oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo 36 saacadood ah, halka markii hore lagu heli jiray 24 saac oo keliya. Xirmada billaha ee Casri: ku shuba $13 oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo bil ah, halka markii hore qiimaheedu ahaa $15. Uga shuba eDahab kood nambarka *101# ama eDahab reseller *300#. Fiiro gaar ah: qiimo dhimistu waxay soconaysaa muddo kooban.